Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maxay gastric ballooning oo in badan asxaabta isha share gareynayaan? Bilaal Bulshaawi oo isticmaalaya ayaa iisha share gareeyeen asxaabta ku xiran YouTube-keena iyo TikTok-keena iyo Facebook-keena in muddo ah. Muuqaalkaas ayaan ka hadli doonaa haddii Ibraal ka noqdo. Haddaa kanaalka cusub tahay, nagu soo biir. Haddaa hor noola joogtana, waa ku mahadsan tahay. Kusoo dhawaada muuqaalkeena. Buufinta gastriga Soomaalihaan sidaas ayaa noqonaya. Waxay u fiican tahay inay miisaanka si degdeg ah ku dhinto. Miisaankiisa ha yahay, si degdeg leh ayaa miisaanka u dhimaysaa. Waxaa laga isticmaalaa dhammaan adduunka, waxaana maalmahan kusoo badanayso ama ku arkaynaa dad Soomaali ah isticmaalayaan. Kadib ayaa igu baraarujiyeen asxaabta nagu xiran si aan muuqaal ugu soo subino. Waxay hoos u dhigtaa miisaanka iyadoo si degdeg ah miisaanka hoos u dhigaysa. Qofka markii la geliyo waxaa dareemayaa inuu calooshiisa buuxdo oo u baahnayn cunto. Khatarta la gala qofka markii cayilo yahay, waxaa isku dayaa inuu qalliin galo, laakiin hadda waxaa bilaabatay khatartaasi mid ka yar oo ah inuu isticmaalo buufinkaasi caloosha gishto, kadib oo qofka dareemo inuu dherga yahay, si degdeg miisaankiisa ku dhimo. Qofkii waqtigii hore gacantiisa iyo afkiisa iska warqabin oo maanta dhan raashin cunaya. Marka waxaa u fiican dadkaasi inay isticmaalaan si igoo qalliin marin oo miisaankooda hoos ugu dhaco. Waxaa laga yaabaa inuu qofku isku arko xanuuno iyo raaxo daro. Qaar ka mid ah dadka oo isticmaalay ayaa waxay isku arkayaan inay xasaasiyad ku kacdo, qofka xasaasiyad ku kacdo, nabaro yar yar kasoo baxaan, inuu qofka caloosha dhahaniyo waxbaa dareemaya. Kadibna qofkaasi oo daawooyin dheeraad isticmaalo iyo la talin dhakhaatiirta ah si oo jirkiisa isbeddel ku arko. Sidaan hore usoo sheegnay, xasaasiyaddaas iyo waxyaabo kale isku arko oo isbeddel jirkiisa ku arko, kadib u baahdo inuu dhakhtarka mar kale u tago, la talin iyo lasoo siiyo. Sometimesna dadka qaarna isku arkaan, dadka qaarna waa isku arkaan. Waxaa kaloo qofka isku arki karaa dhibaatooyinka dheefshiidka, inuu dheefshiidkiisa si kale noqdo, inuu isku arko. Qofka inuu isku arko matag, calool xanuun, shuban. Bilaaw hore waaye. Bilaaw hore qofka waxaa isku arki karaa dheefshiidka oo xumaada, waxaa isku arki karaa lablabto oo joogto ah, calool xanuun iyo ayaa isku arki karaa bilaaw koowaad. Kadib qofkii dhakhtarka ayaa la hadlayaa, waa la kaashanayaa si xaaladda kusoo kordho ee ula wadaago dhakhtarkii xaaladani ama daawadaas u qaabilsanayay. Waxaa sababi karaa inaa dilaaco oo u gudbo mandhiciraha, taasna oo qofka kala kulmo xaalad kale oo caafimaad oo filanaynin, inuu qofka ku dilaaco oo mandhiciraha u gudbo, qofkaasi stress qaado oo xaalad kale oo caafimaad oo filanaynin meesha imaado. Sometimesna waxaa la sheegaa 10% inay tahay xaaladaasi inuu qofka ku dilaacdo oo mandhicirihiisii xaalad kale oo galo, taasi oo keeni karta inuu qofka qalliin degdeg loo suubiyo kadib markii ku dilaaco oo mandhiciraha u gudbo, inuu qofka qalliin degdeg loo suubiyo si loo badbaadiyo. Taasi intaas ayaa muuqaal ku weyneynaa. Waa ku mahadsan tahay intii halahan soo gaartay daawashadaada. La wadaag dadka kale. Ma jeclaa lahayd in adiga isticmaashid? Waxaa waaye miisaankaada inay hoos u dhacdo. Qofka caqabada ugu koowaad ama isleeyahay waxa uu u isticmaalaya waxa waaye ina qofkani miisaankiisa, miisaanka qofka miisaankiisa ha yahay in miisaankiisa dib u dhaco ay u isticmaalaysaa, iyadoo la isticmaali karo waxyaabo ka duwan adigoo isticmaal barnaamijka hadda nii soo sheegay, buufinkaas inaa caloosha la geliyo aad ka badbaadi kartid oo waxyaabo kale suubi kartid. Waxaan nila soo wadaagayaa muuqaaladan soo socdo dad badan oo qaliin u galay inay jirkooda caate iska dhigaan oo iska dhaafaan cayil, maadaama aging qofkan oo micnaha cayilkiisa xad dhaaf noqday isku caateeyaan oo dad badan u geeriyoodeen ayaa muuqaalada xigta nagu soo gudbi doona haddii Eebe raali ka noqdo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.